Kaalay haddii Alla ku idmahayo. Soo dhawaada haddii Alla idiin idmahayo. Jimco wanaagsan. Bismi illahi raxmaan raxiim. Warbaa war dadkii meeyey ma la jimcaystay? Asalaamu calaykum waraxmatullah. Asxaabta soo dhawaada, jimco wanaagsan, khayr iyo barwaaqaan idiin rajeynayaa meel aad joogtaanba, caafimaad, cibaado suuban. Waxaan jeclahay inaan idinla wadaago insha Allah 10 minute guubaabin iyo dhiirigelin iyo intii karaankeeya. Waxaad la socotaan dhaqdhaqaaqa ka socda Imaaraadka social media haddaad aragteen, especially Twitterka, weerar caadi oo madaxweynaheena lagu soo weerarayo oo dowladda lagu soo weerarayo oo laleeyahay dacaayad iyo Soomaaliya inuu kala jejebiyu rabaa iyo dowladdani dowladdii Soomaali u danahayd ma aha iyo waxaa socda weerar caadi ah oo social mediada oo lagu soo qaaday dowladda federaalka oo ay bushgaraynayso, u loobi garaynayso, ay wadaan Imaaraat. Dabcan arrintan waxay salka ku haysa waad ogtihiin. Mar rabo Soomaaliya xaq bay u leedahay kelmaddii ra-iisul wasaaraha, waanu ku taageeraynaa oo ku garab istaagaynaa. Imaaraadna inuu sideebay Soomaaliya u oran kartaa mid baan nahay, inuu dacaayado iyo dagaal kusoo qaado waa ishiisa laga arkaa, ushiisa lagu tuma baan oran karaa. Waxaa kaloo socda oo ayaan darro laftigeeda sii ah Imaaraadku inay adeegsanayaan dad Soomaali ah. And this is the time, waa markan oo kale marka dadka duntooda iyo waddaninimadooda iyo kartidooda marka la kala ogaado waa markaan. Car waa kaase, waa ninkee dambe oo Soomaaliya oo leader ah oo inta Imaaraad u taga dhahaa lacag baan kasoo qaatay iyo waa issharaxayaa iyo waxaanan rabaa. Maanta waxaa rumowday oo caddaatay mowqifka ay taagan yihiin, inay Soomaaliya kala googooyaan, inay baddooda qaataan, inay Etoobiya gacanta u geliyaan. Arrintaasna waxaa looga baahan yahay inaan meel uga soo wada jeesano. Sida ugu habboon oo aan ku taageeri karnana, aan uga hortegi karnana, waa annagoo 110% saqiir iyo kabiir iyo ciroole iyo caruur dowladdeena aan full support siino. Waxaa la isku dayayaa, ma aqaan artikalada Carabiga haddaad aragteen Twitterka saaran, madaxweynuhu waa qoladan, qoladan dan uma aha, qoladan waa saan, qoladan ahaan jiray, qoladan waa kan. Waa ridiculous rubbish. Waxayna ku leeyihiin waxaan cayaaraynaa turubkii Soomaalida. Soomaalida saas wax ku fahamta, qabyaalad ahaan isaga horgeey. In realitygu nama yaqaanaane. Wuxuu yidhi ninkii, haddii laba libaax xilib dhex maro waa ku muran tahay, misna waxay heshiiyaan markuu halaq u muuqdaa. Imaaraad saasaan leenahay. Soomaaliya ha isku dhacdhacda, dagaal sokeeye ha soo maro, laakiin markaanu aragno cadow kale oo ka sii daranba meel baan kasoo wada jeesanaa insha Allah, waanu ku guulaysan doonaa. Idinkana waxaan idin leeyahay arrintaas the best way aad ku taageertaan nabad iyo nolol laha oo ka kaca meesha. Axmed Daacad Dalnuurshaan soo qabanayaa, asagaa af Carabiga ku qadla wax badan soo Daacad, waa ku soo qabtay saaxiib. Nabad iyo nolol baan idin leeyahay. Yes, we are with you, Farmaajo. Axmed Daacad, haye.
Asalaamu calaykum saxaabka, iwaran xawaala, waan ku dhegeysanaa sawe.
Dal Nuurshe, magacaagaanba kugu soo doortay iyo daacadnimada kowli. Horta Carabiga waa see isku tihiin ya Daacad? Waa Faarax Suleymaan wuxuu yidhi yes, waa inaan ku mudaharaadnaa, hands off Soomaaliya waa inaan samaynaa, safaaradooda halkan waa ku mudaharaadaynaa. Yes, we will be there, I will be there. Duway baad sheegaysaa, ilaahumaan weligeed salaanta la kala qaadin. Cabdirasaaq Maxamed, tomorrow mudaharaad jiro yiri Minnesota ku dhawaaq. Cabdirasaaq brother, more details soo sii tomorrow mudaharaadkaas hadduu Minnesota ka jiro, please hala aado. Kii London we are going to organize, waa baxaynaa, waa ku mudaharaadaynaa, gacmaha kala baxaan leenahay waddanka iyaga. Maanta haddaad isdhahdeen Soomaali baad xoogaa saluudaad haysataan oo ku adeer dad loo cagajugleeya ma nihin yah, mana qaadana cadka quursiga, maba qaadana, waa lacagtiinana haysta. Waxaana leenahay haddaad damacdeen inaad Soomaali isku dirtaan idinma suuroobayso. Ahey, waa ku celinayaa, haddii laba libaax hilib dhex maro, nin Carabaa wuxuu iisoo qorayaa Hawiya kana iyo Daarood baa madaxweynaha iyo hebel Hawiya saana iyo Daarood baa saan ahaan jiray iyo saana saan iyo Nin Caraba markuu ii soo qoro, waxaan leeyahay: haddii laba libaax xilib dhex maro, waa ku muran tahay, misna waxay heshiiyaan markuu halaq maqla. Ayar 91-kii wixii dhacay, Soomaali isku dhacday ahayd, waa laga soo kabsaday, waa laga walaaloobay, waa laga heshiiyey. Wa kuwaas iyagoo gacmaha iswada haysta, dowladda federaalka ah yaa Khayrna prime minister ka yahay, Farmaajo hogaaminaya. War ka tag Carab iyo Carab ku dhacay. Waxaan leenahay, insha Allah, marka mudaharaadkaas Minneapolis hala galo. More information iyo haddii aad flyer ka haysaan, please inboxka iisoo saar. Halkan waa ku mudaharaadaynaa. Dateskii iyo detailskii Ducaale iyo ninka la yidhaahdo Cabdullaahi Cali Xiirid iyo raggii noo xilsaarnaa paperwork inay sameeyaan baan ka wada sugaynaa, insha Allah. Marka waxaan leenahay, yaan loo kala harin, yaan loo kala harin. Soomaali way isku dhacday, waxaas waa laga gudbay, waa laga socday. In naloo isticmaalo, the weaknesskoodu meesha ay ka Soomaalida meesha laga galo, dad baa tala xun siiyey, waa qabyaaladay ee qabiil qabiil isugu rido. Madaxweynuhu waa saan dhaho, ra'iisul wasaaruhu waa saan dhaho, waa Carab. Waxaa rabaa inuu turubkaas la cayaaro. We are smarter, we are better, and waan isnaqaanaa. Soomaali waa dad walaala, waxaasna laga baxayay. Nabad iyo nolol baan idin leeyahay. Mar kale waxaan soo qabanayaa Axmed Daacad Nuurshe. Shukri baan soo qabanayaa, Cabdullaahi gabdhaha. Shukriyey waa goysay. Shukri kabtay aaway dhahda meeshaas kama hadlaayo. Nuur Xasan Nuur Cali, Nuur Xasan Nuur Cali, takalam carabiya. Yani haddaad nimankii Imaaraadka dabcan inaan la hadla, dhalinyaro badan oo Imaaraadka joogto, waxaa la wallahi hada mashaakil, annagu ya ma raacin Imaaraat Airline. Ciddii raaci jirtay, yes, oo kugu raacaya walaalkaygaa soo qoray, taageerayaasha Xasan Cali Khayre, yes, boycott Emirates Airline, raaci mayno, fuulina mayno, balaaya ha raacdo. Turki Airline baan raacayna, iyadaa Dubayna geenaysa dambe, Dubay ba aadi mayno. Safaaradda London waa lagu mudaharaadayaa, insha Allah. Ninkii odaga aan soo qabtay oo ilmaada reyaalo. Marka this is the time. Hogaamiyuhu sidiisaba, ninka leaderka ah, haddii uu arko arrin yani wasiiri oo arrimahan oo kale oo adag oo la rabo go'aan adag u baahan, marka uu ku dhiirado, waxaa la rabaa shacabku inay dhahdaan, "Yes, yes, yes, we are with you," because shaki baa la gelinayaa ah haddaad adigu Imaaraad ka hor timaadid, waa ku dibinaynaa, mid aan danteeda ka heli karno baan soo saaraynaa. Yacni waxaa naloo haystaaba dad cawaanoo meesha la rabo loo jeedin karo. This is the time loo baahan yahay inaan dhahno madaxweynahayaga, ra'iisul wasaarahayaga waa ku taageersannahay, 5 sano kalaan ugu daraynaa, way soconayaan, iyagaa dhalkeeda loo difaacaya, iyaga mowqifkoodaan taageersannahay, we are with you inaan dhahno. Laakiin nin Carabi markuu dhaho waa sidaan iyo already waxay rabaan intay dhowr xildhibaan iyo adigu ma u malaynaya xildhibaankii maanta isku aaday Imaaraad oo halkaas shirar iyo wax kusoo qabsado, isaga meel kursi u doonanaya, balaq baa looga siinayaa. Soomaalidu waa soo wada jeesatay, laakiin waxay rabaan inta kala furfuraan mooshin iyo futuud iyo jawaan lacaga ku daadiya. Carar waa ninkii soo qaatay. Soomaalida meel bay uga soo wada jeesanaysaa wallah. Nin kalaan soo qabanayaa, wareer dheh, Cabdishakuur Cabdulqaadir Sheekh Saciid, Cabdishakuur Cabdulqaadir Sheekh Saciid, yalla. Dhowr qof oo Imaaraadka joogaan dabca inaan soo qabto. Wallahi anaa mushtakalam, yani waxay ku leeyihiin Cabdishakuur Cabdulqaadir Sheekh Saciid, ninkaas waa iisoo qaban waayey. Faarax Sama sidee? Dhowr qof oo Imaaraad joogtaan la hadla, waxay dhaheen maya, niyo arrintaa ma geli karo, ciqaamada inta naga qaataan halkaas nagu dhagaan. They are monitoring social mediada Soomaalida iyo Twitterka. War Faarax, salaamu calaykum. Taban sidee?
Xaaji, xaaji, calaykum asalaam.
Salaamu calaykum. Ah, brother, dareenkaaga arrintan ku aadan soo dhowow. Waa ku fiicanaya, brother.
Caafimaadka waryaa.
Waa ku fiicanaya. Haye, dareenkaaga arrintan ku aadan.
Waxaan jeclaayaa bilowday. Arrintan waa arrin fiican, keep going, ha ka cabsanin. Waxa waaye midnimada Soomaaliya muqadas waaye, waa in ilaa wa ilaa loo istaago waaye. Wixii hore oo aad wadi jirta dhantanaa ka muhiimsan.
Maya, maya, qaadku ha dhaco dheh horta, hadda dheh qaadku ha dhaco.
Aniga ma cuno, waa ogtahay, qaadka ha dhaco waan kula leeyahay, laakiin completely, completely nimankaas.
Maya, Hawshaasna waa muhiim, hawshaasna waa muhiim. Waxaan ba aaminsanahay waxyaalaha naloo kaga faa'iidaystaba qaadirada iyo qaadcunka iyo dhaqaalaha iyaga iyo cid kale aadaysaaba ka mid ah, laakiin topic-gaas hadda hay gelin, difaac baan ku aruuraya haddii kale.
Okay, waa ka baxnay arrintan. Waa muhiim in loo istaago Soomaalinimada, in dhaxalkeena dad ciidamada dheer iska qaataan iyo niman kale ay ku shirkoobaan wax la qaadan kara maaha. Marka campaign fiican baad wadaan, wax allaale waxa aad ka qaban kartaan. Madaxda mar bay hiilo u baahan yihiin, waa marka ay go'aan saxa gaaraan. Maanta oo kale way saxan yihiin, markay qaldiin annagaa qabsanayno.
Absolutely, absolutely. Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. That's the spirit.
Adaa mudan, brother, adaa mudan.
That's the spiritka la rabaa. Madaxdu marka ay qaldan yihiin waa wareey bababa bababa bad mugatay waa anagii oran jirnay. Marka ay saxan yihiin oo ay brave-ka yihiin oo ay si hufnaan iyo kartila u hadlaan oo ay gaashaanka u dhigaan cadowga, dan waa inaad dareentaa ninkaasi dhaxalkii carruurtaaduu difaacay. This is the spirit. Waa inaad u dareentaa ninkan gurigaagiibuu difaacay. And this is the time, and every one of us, nabad iyo nolol waa taageeraynaa, dowladda waa taageeraynaa, waa garab istaaganahay. Markaas hogaamiyuhu wuu sii dhiiranaya: "Yes, I have the backing of intaasoo milyan oo Soomaaliya, anaa 500,000 oo yar oo Imaaraada ee hor istaagi kara." Markaasuu torreyda gal kala sii baxaa hogaamiyuhu. Sax weeye, sax weeye marka la dhaho ya. Marka waxaan idin leeyahay, markay qaldan yihiin, yes, aan u nasteexayno, aan dhaliilno, aan si constructive aan dhahno madaxweynew arrintaas, Farmaajo, Khayrow, arrintaas sidaas ba. Laakiin markay saxan yihiin, we need to back them up, because waxaa la raadiyaa mid kale oo isla eriyadii oo Soomaali ah oo dantooda iyaga ka helaya inay kusoo garab wadaan qallaas Soomaaliya ka dhexeeyaan oo baroroog la iskoorkeen iyo waa low tankii waa inaan dhahnaa. Marka qof kale iyo baan soo qabanayaa, Cabdulqaadir Aadan Duulaa, Cabdulqaadir Aadan Duulaa. Aawe ninka dhahay? Apologies, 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 please. Tututu. Raalli ahaada, xoogaa speak savers baan u baahanaan malaynaya. Marka walaalayaal, call me Freezy Nice, Freezy Nice, ama dad Imaaraad ugu muuqataa Freezy, magacaan ka shakiy soo qaban maayo adig. Maxamed Yare hadda ku soo qabanayaa, hold the line.
السلام عليكم ورحمة الله.
Calaykum asalaam, wargeelle.
War Abuukar, waa ku salaamay.
War bal waran.
Iyo Soomaalida meesha ku jirta waa idin salaamay.
Hadda kuma jeednaa, maxaa na salaantaa? Meel mugdi aad nagu aadisay, mahabeen barkiiba ku tahay.
Ilmo iyo carruur baan ku dhex jiraa, dhib badan ma leh. Muuqaalkaygu muhiim maaha, laakiin aragtideydaa muhiima. Maanta meel fiican baad ka wadaa, xaq baad wadaa.
Soo daa fikirkaaga.
Meeshii maanta waxaad joogtaa lagu kala bixi jiray, meeshii lagu kala bixi jiray dadka Soomaaliyeed dhibaato kasoo soo dhex marta, walaalo wax dhex mareen bay ahayd. Waxaana macnaha waxaadna ku caddaysay gabaygaagii ahaa laba libaax, macnaha gabaygii ahaa hanuga macnaha halqabad, macnaha gabayga kuma fiicni. Dadka Soomaaliyeed wax walbaa dhex mari kara, laakiin cadowgayagu waa mid, cadowgayagu waa midaysan yahay, annaguna aan u midowno. Abuukar walaalkay, meeshaad ka wadda ka wad, halkaas ka wad. Jaadkuna waxaan leenahay ha dhaco waa, laakiin waa mawduuc kale, maanta waa mawduuc kale. Waxaa la isugu
Aad iyo aad baa umahadsanta, aad baa umahadsanta. Cabdisamadow, abuu kaale ku baryaa, abuu ii daar bahalkan oo gubtay. Raalli ahaada wax yar.
Walaalkay Marka
Cabdisamad Ismaaciil aad buu mahadsan, walaalkay, aad baa umahadsan tahay, fikirkaaga aad baan usoo dhaweynaya.
Waad mahadsantahay, thank you.
Guulayso, reerkii carruurta igu salaan, haye.
Haya.
Waa Geela fikirkiisaas inaan meel uga soo wada jeedno ciddii duulaan dalkeenna iyo danteenna iyo dadkeenna ku ah, danta dadka iyo dalka ciddii ka hor timaada waa inaan dhahnaa waa waray, war sidaana xaq maaha. Maxamuud Garanaada, haye, oo ku soo qabta. Maxamuud Gaandaa, Garanaada maaha, war Gaandaa walaale soo qabo, waa adigii yiri, haye.
Waa decline. War maxaa ii soo qaban tira haddaad diidaysa? Bababa aarka Baar Dheere, Mustafa Garab Garab, war libaaxii Baar Dheeraa soo socda. Waa soo qabanayaa intaan ka gaaro insha Allah, laakiin arrintaas waa meel aan uguna uga soo wada jeesana. War Garab Garab meeye? War aarkii aawe Baar Dheere? Isoo qaba, anaa Dubay jooga. War Dubay adoo jooga.
Assalaamu calaykum.
War waa ninkii libaaxa ah. War
War waa la fiican yahay, waran walaal, see tahay?
Ilaahay xamdigi.
Maasha Allah, waan taageersannahay dowladdeenna. Allah noo ciseeyo, Allah noo sharfo, Allah noo quweeyo niyo.
Haye.
Taageeradana mar walba waa la garab taagannahay, laakiin go'aamada iyo ficilka waxaa laga rabaa horta dowladda, ma garat?
Waa garta.
Annaga sax weeye, sax weeye, sax weeye, diyaar baan la nahay horta, ma garat?
Haye.
Marka barnaamijkan Berbera waxaan u malaynayaa dood wanaagsan oo qurux badan oo loo baahnaa oo laga caajisay buu furaan ba aaminsanahay aniga. Maxaa yeelay wax badan baa inaga maqan. Haddii aan hadda tan awoodda saarnana, inta kalena waan awoodnaa horta, ma garan?
Waa garta.
Marka shuruucda dekedaha soo ma wanaagsaneen dowladda inay isku sii u qaado? Haddee dekedaha naga maqan Berbere keliya maaha, Boosaaso gacan kuma hayno, DP World shuqul bay ku leedahay, Ethiopian share buu ku leeyahay, tan Kismaayo sidoo kale. Maxaa Berbere keliya ka soo uraya? Ma howsho idil hal mar la wada galo, go'aanka hal mar maa lagu wada rogo?
I agree with you, waa kugu raacsana.
Marka aniga waxaan aaminsanahay dowladdeenna hiilla iyo way nooga helaysaa iyo taageero haddaysan wuxu kala qaadqaadin. DP World dalka ha laga eriyo, Imaaraadka dalka ha laga eriyo, DP World adduunka ha lagu dacweeyo, caalamka ha lagu dacweeyo, bannaan ha layska istaajiyo. Itoobiyaanka sidoo kale. Siyaasadaha layskuma dhex qaldi karo. Etoobiya waxa naga dhexeeya oo dowladdeenna xiriirka kala dhexeeya iyo xuquuqda annaga dalkeenna ay dowladdeenna ay leedahay iskuma qaldi karto.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Marka Etoobiya waa dalan jaarnahay, siyaasad ahaanna xiriir wanaagsan baa naga dhexeeya, laakiin siyaasadda naga dhexaysa micnaheeda ma aha in meeshay rabta ayada ay madaal kaga darsan karto.
Aad iyo aad.
Marka waxaan aaminsanahay dowladda ficilkan hadda ay bilowday in ay dhammaan ku soo rogto degadaha Soomaaliya, not Berbere.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay. Fikirkaasna waa kugu raacaynaa, walaalaha badankoodana waa kugu raacayn kobankaas ku jeedaa. Aad baana lagu salaamayaa, guulayso.
Waa kaa qaaday, guulays brother.
Aad buu umahadsan yahay. Barnaamijkii Daldhis baan bilaabayaa. Waa maalin Jimco ah oo aan uga hadli doono tahriibka. Dhinaca kale ayaad ugu iman doontaan tahriibka iyo dhalinyaradii ka soo noqotay waddankooda, ku soo noqotay ciddoodii ku oyday. Barnaamijkaasaan gelayaa 5 o'clock markay tahay, 10 minute baa hartay, waa intaan diyaar garoobayo. Ballankeenu walaalayaal, ajandaha aan usoo galay waxa weeye dowladdu waxay ku dhiiratay go'aamo aad adag inay cirdiga iyo sharafta iyo dhaxalka carruurtaada inay difaacdo. Waayo moral obligation adiga ku saaran, waad ku qasban tahay inaad garab istaagtid oo aad dhinac istaagtid oo aad nabad iyo nolol soo qortid hadeer, oo aad Farmaajo iyo Khayre iyo dowladda Soomaaliyeed aad dhahdid, "We are with you 110%," because right now haddaad Twitter ka aragtid, Imaaraat waxay soo qorayaan Soomaalidu ninkaan ma wada xukuma iyo there are different gobollaha kala jiro iyo Farmaajo saan ma aha iyo Khayra saan. Waa Imaaraat baa waxaas doonaya inay kala gogooyaan. Marka ballankeenu waa Soomaalinimo. Insha Allah mudaharadaas waa dhici doonaan kalandarna, wixii akhbaara oo goortii laga dhigay insha Allah waa idinla wadaagi doonaa. Reer Minneapolis waxaan leeyahay guulaystayaal, hadda idinkuna gala safaaradda allama hands off, war naga baxa, warna daaye. Marka khayr badan baan idiin rajaynayaa. Waa jeclaan lahaa inaan sii wado oo aan fikirkiina ogaado oo aan sii wado wadno, laakiin barnaamij kale Somali Cable baan gelayaa. Tahriibka iyo dhalinyarada kasoo noqotay oo dhulkoodii yimid oo ku nimcooday oo ku baraaray oo taagan, war wiil dambe oo ha tahriibin, annagaa soo arooyaanay Liibiyaan iyo waxay galaan iyo waxay gudaan. Intaasaan ku joojinayaa. Khayr badan baan idiin rajaynaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.